Su-aasha xigto, Sheekh Doctore, aflagaadada xukunkeed maxay noqonaysaa, maadaama bishii barakeysaneed Ramadaan lagu jiro, dadka Soomaalidana qaarna ay ku badan tahay afkooda, ma taqaannaa, mar qaarna meel xun ay gaarsiinayso inay diinta ugu baxaan? Marka arrimahaas bal maxaad ku baraarujin lahayd, ka dhihi lahayd, Doctor? Soo dhawo.
Baaraka Allahu fiik. Masalada la yidhahdo qofku markuu sooman yahay waa inuu ka soomaa wax alla wixii Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Marka horeba waxaa qofka la yidhi ka soon waago berya ilaa qoraxdu ka dhacayso, waa wax asalkooda ay bannaanaayeen oo cabitaankii iyo cunitaankii iyo galmoonshihii bannaanaay baa laga loo diiday. Wixii awal xaaraan ahaay sida aflagaadada, xanta, beenta, cayda iyo dacaydaha wixii la mid ihii muslimiinta dhexdooda waa ka sii xaaraansan yihiin. Qofku hadduu sooman yahay waa inuu carabkiisu soomaa, waa inay indhihiisu soomaan, waa inay gacmihiisu soomaa, waa inay adimadiisu soomaa, waa inuu qofku asaga dhammaantiis uu soomaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka wariyey inuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Qofkii aan hadallada xun iyo aflagaadada iyo beenta iyo aan iska dhaafin bisha Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna ka tegitaanka uu ka tegay cabitaankiisa iyo cunitaankiisa uu ka tegey. Maxaa yeelay qofka soonka aasaaskiisu waa inuu qofku aadaabtii iyo akhlaaqdii soonka ilaaliya weeyaan. Waxaad ogtihiin in qof aad xamataahi macnaheedu ay la mid tahay hilibkiisa aad cuntay, sida Qur'aanku yidhi: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meyta. Qofkiin ma jecel yahay walaalkiis hilibkiisa inuu cuno asagoo meyd ah, qofku xaaladdaa uu meyd yahay. Macnaheedu waxa weeyaan markaad qof xamanaysid, aad wax ka sheegaysid, aflagaadaynaysid, uusana kula jooginin, markaasi waxay lama cagna tahay adoo qofka hilibkiisa cunaya. Marka qof wax cunay sidee buu u sooman yahay? Wuxuu cunana ay bakti yihiin, waxay cunana ay xaaraan yihiin, wuxuu cunana ay walaalkiis hilibkiisa yihiin. Rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii ayaa laba ninba waxay laba wanaagsanaayeenba waxay xanteen nin bay xoogaa kelimad ku tuureen xan ahayd markaasi. Leannu xanta waxaa la yidhahdaa qofka walaalkaa ah wixii uu kahanayo aad ku sheegtid baa la yidhaahdaa, walow ayba waxa uu leeyahay, sida iley oo kale oo laangare iyo lugey iyo garanaysa wixii la mid ah, adigoo marka uusan qofkaasi raalli ka ahayn, arrintaasaa la yidhahdaa. Wuxuusan qabin haddaad ku sheegtidna waxaa la yidhahdaa buhtaan, waa masabidad weeyaan, way ka sii weyn tahay. Marka labada nin ninkaasi hadal bay ku rideen. Nabiga marka loo sheegayna oo calayhi salaatu salaam arrinkii loo sheegay, wuxuu ku yiri: wallaahi inii la araa laxmahu bayna anyaabikuma. Ilaah baan ku dhaartaye hilibkiisii waxaan uga jeedaa labadiin ilkihiina dhexdoodaan uga jeedaa buuri maarta rasuulku ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka hilibkaasi qof hilibkii cunayahay soo u sooman yahay, marka khatar baa ku jiraa qofkaas. Ha is ilaaliyo, hala soomo soonka runta ah, hala soomo soonku taqwad baa loogu talagalay, Alla ka cabsi iyo xuquuqda in la ilaaliyo. Sharcigu saasuu u dejiyey soonka u dejiyey: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ba Ilahi ku cileeyey inaad maarata is ilaalisiin. Waa in carabka la ilaaliyo, waa in adinka la ilaaliyo, waa in xibnaha la ilaaliyo, waa in indhaha la ilaaliyo, oo qofku uu soomo soom wanaagsan sida uu noqdo. Ilaahay towfiiqda Allahna waafajiyo. Nacam.